Nin Soomaaliya oo dil ka geystay dalka Biljamka ayaa waxa uu geeriyooday dhaawac ay u geysteen askarta dalkaasi, iyadoo kooxda Daacish ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo 30 sano jir ah ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey weerar ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljamka, kadib markii sida la sheegay ay weeraray xarun ay ku sugnaayeen ciidanka dalkaasi, isaga oo ku dhawaaqayay "Allahu Akbar", oo ah Alla ayaa weyn. Warbaahinta dalka Biljamka ayaa si aada u hadal haysa weerarkaasi, kaasoo la sheegay in loo adeegsaday aaladda tooreyda ama baangada, waxaana la sheegay in kadib ay toogteen ciidamo ka tirsan dowladda dalka Biljamka, isagoona dhaawacna la dhigay cisbitaalka, laakiin markii dambe uu geeriyooday. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka, waxaana ay sheegeen in ninka Soomaaliga ee faaska ku hubeysnaa ee weeraray askarta Biljamka in iyaga uu ka mid ahaa. Wakaalada wararka u faafisa kooxda Daacish ee Amaaq ayaa lagu baahiyey warkaasi, iyaga oo sheegay in iyaga ay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Waa muwaadinkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo Daacish ay sheegto in weerar uu ka geystay gudaha dalka Biljamka. Wakaalada wararka kooxda Daacish waxaa kaloo ay sheegtay in ruuxaasi muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga uu ka tirsanaa, laakiin ma aysan soo bandhigin magaca muwaadinka Soomaaliyeed ee 30 sano jirka ay ka dambeeyay weerarkaasi. Ninka Soomaaliga ayaa tagay dalka Biljamka sanadkii 2004-tii, waxaana dhalashada dalkaasi uu qaatay sanadkii 2015. Lama oga waxyaabaha ku qasbay weerarkaasi, iyadoo markii dambena askarta ay toogasho ay ku dileen muwaadinka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.